Ummadda Soomaalidu waxa koowaad ay lahayd waxa weeye waa diin iyo dhaqan baynu lahayn. Wixii mar dambe inoo yimid lixdamaadkii ka dambeeyey siyaasaday ahaayeen. Dhaqankeenu inuu marka inoo jiro la isku ixtiraamo oo muxuu ahaa isna marka marxaladi taallo doorkiisa uu qaato aad bay muhiim inoogu tahay. Waxaa inoo soo raaci jiray culum, culimada inoo soo raaci jiray oo aynu respect xurmeyn jirnay muddo. Intii hadda dowladda saddexaad dalka saddex dowladood buu soo maray oo mid waa xilligii muxuu ahaa dowladdii lixdamaadkii, midna waa tii kacaankii, midna waa intii burbur dhacay wixii dhalatay Carta kasoo bilaabatay wey. Dowladda saddexaad baa la yidhaahda. Dadku mar buu wax qaybsaday, shuruucdaas iyo dastuurkaasna waxaa ku qornaa aynu aadno doorasho qof iyo coda oo dadku isagoo markaa aan isbeelaynayn, qabyaaladan la kobcinayo laga saarayo, oo hebello iyo dad isu tegey oo mabaadi isku raacay oo muxuu ahaa qofka isagoo aan reer ahayn kiisa khayrka ku jiro oo dadnimada leh oo aragtida leh oo dadka meel gaarsiin karaa uu xisbiyada ka soo bixi karo oo aan reer hoos loo egay iyo reer saatan kanaa ah aan lahayn in la aaday ahayd. Haddii muxuu ahaa reer reer la isku eego, reero qab la isla yeesho, waxaa laga yaabaa midkii dadka doojin lahaa oo ugu fahmada badnaa oo ugu fishinka wanaagsanaa in muxuu ahaa loo arko si kale uusan qaabka lacagaha soo gelin. Lakin axsaab marka la aado qofka iyo qofnimadiisaa soo baxda. Xisbiguna wuxuu doortaa qofka ugu horeeya oo markaas muxuu ahaa uu isleeyahay waa xisbigana wuu kobcin karaa, dalkana waxbuu ka magaceysiin karaa. Example, tusaale, Obama madow buu ahaa, nin madow buu ahaa, laba tiriin buu kusoo noqday. Haddii aan axsaab ka jirin cagaha ma soo geliyeen dalkaa, weligii kama heleen wax. Xagee buu joogaa? Oo weliba aabihii intuu markaas tegey isagoo jaamacad u tegey uu meesha ku dhalay oo laleeyahay wixiis oo dhan ba wax iska dhow ay tahay. Marka hadduusan jirin, wuxuuna wax ku helay hal maalin oo nin markaa tartabayey oo isku xisbi ahaayeen buu muxuu ahaa madashiibuu ka hadlay. Dadku wayna ka fiiri dheer yihiin. Markuu madashii ka hadlayba, isla maalintii kabacdi nin baa doonay oo dabagalay. Wuxuu yihi, "Bal waran." Wuu wareystay, wuu wareystay. "Ka waran," buu yihi, "haddii aan muxuu ahaa inaad madax noqotid dadaalkeeda kula galo, waa iga kaa muuqataa, astaamaa iga kaa muuqdeen." Wuxuu yihi, "Diyaar baan ahay." Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay halkaas soo baxay, dadku wa isgarta. Marka axsaabta in la aado, qabiilkuna waa ku yaraadaa, dadkuna waa isku dhex galaa, dadkuna waa ku soo baxaa, dadkuna waa ku soo baxaa, hebelaa la noqonayaa. Marka hadda shuruucdii salka u ahayd saddexdii sharci, kii guddigii doorashooyinka, tii axsaabta iyo tii doorashada, intaba waa sameynay. Baarlamaanada waa laga soo ansixiyey. Guddigii doorashadaan hadda dhisaynaa haddii ilaa hidmo. Guddigaasu markuu dhismana doorashada iyo guddigaasi aadaya. Waa jiraan isdiidma, waa jiraan in qola maqnaato ama deegaan maqnaadana kuma jidho dandaro deegaankaa ama dad degan loogu darnaanayo. Doorasho waxa weeye tallaabo horey loo qaadayo wey. Marka haddii Ilaahay idankeeda leeyahay barnaamijyadaasa la wadaa, qeyb inaad ka noqotaan oo odayaashii baa tihiin, dhaqankii baa tihiin, idinka laftigiina waxaa idinka yaraanaya waxaan qabaa'ilkaayo muxuu ahaa eedooda iyo wax qeybtooda iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay qabiil jilibkii laftigiisu sii kala furfuranaya oo wax yar intii lasoo dhex dhigo wada damaaciyaya oo qoloba maalin dusayso oo qoloba magaciisayeyso oo isaga issii kala jafaynayo oo waa basashaasee maalinba rac uu ma garanaysaa. Waxaas xumaantooda iyo eedooda idinka yaraanaysa.
Wax dan inoo ah aynu wada danayno baa danteen noqota. Waxaan rabnaa barnaamijkaas oo la qorsheyn doono oo agaasimayaasha iyo ay muxuu ahaa qorshihiisa sameynayaan oo qeybaha bulshada la isu imaan doono in qeyb laga noqdo.